Munaasabadda xilka ay ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo dhowaan xilkii uu ka qaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiirka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, Ilyaas Cali Qalinle, oo ka dhacday gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro, odayaal dhaqameedyo, bahda saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana in badan ay ammaaneen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo muddo 6 sana ah wasaaradda wasiirka ahaa, waxaana ay sheegeen in wax fara badan uu kusoo kordhiyey wasaaradda.
Ada qabati, jasaakum Allahu khayran wa jasaan. Dadyowga Koonfur Galbeed eed iyo eeda kiin ku warqaban waxyaalihii adantii dhisanayti Koonfur Galbeed wasaaradda warfaafinta adaa ku qabati, eed iyo eedan kama hadsanta gorodaan haddii unana bulshada horjoogayaashooda waxyaalihii ada ku qabati wasaaraddan iyo meel eber ah oo wasaaraddan halraadin yaalna iyo hakoyti.
Waylana insha Allahu tacaala Ilyaasow Allah kiin fududaay hoolo hool fudud mee dadkun Koonfur Galbeed dhongo walagnagati Ilaahay kafuur raxiimka hoola kiin fududaay ununa insha Allahu tacaala garabkaena kiila garab sulaan walay karaankana Ilaahayna wala kiin warsadaana hoolo inaada kiin fududaay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay in xilka maanta uu ku wareejiyo wasiirka cusub, waxaana uu rajeeyey in wasaaradda waxyaabo fara badan uu kusoo kordhin doono.
Hatana wali erey madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladdiisa Koonfur Galbeed Ilaahay garab soo gala, hana la shaqeeyna Ilaahay ka wala dadka reer Koonfur Galbeed. Shaqaalaha anti rooga sidoo dhay malaabay ku dhawaajiyeen xuquuqaada leyin waajibaadna saarinya. Wasiirow madax bannaanta wasaaradda ana taleedanka dambe tilay dhiibay go'aankaadi isku leh ana hahaay wanaag i samaan walbaha ka hayno hanga ila suubiya adina lankii walfayla suubi mahadsanta dheh.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kelmad ka soo jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta sida sharafta leh ee maanta xilka ugu wareejiyey, waxaana shaqaalaha wasaaradda uu ka codsaday inay la shaqeeyaan, isagoona sheegay inuu ka soo bixi doono howshii loo igmaday.
Eedan mahadsantiin. Mar lamaad, mar saddexaad way baan mahadnaqay madaxweynaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Umad, oo runtii yacni bannaanka hadhigi ini maylaray usadka dhiirida dhalinyarada deegaanku undhaladeen ini USA hoggaan un kuweel ummadun ini hoggaansho iyo qobadaan, sababtoo eh adduunyada isan araga haytaan oo horumartay isan araga haytaan dadka yacni safka hor ka jir dad dhalinyaro ew dhini walba haatoy, aqoon haatoy, hoggaan haatoy, dhini walbaba. Bal way waa bilcagsi inaguna way bal isku dhaadhiciyey ama lis eray deegaanku isku dhaadhiciyey ini la era ada lankoo dhalinyaro ba taa 30 jir leeba taa may fadaas meel misku fadheeto unin way balena 60 jira ay taa nin tali talana si marjac nin noqoy meel fadhe walena unin dadka kalo daade.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.